Ku idhi madhab alashcariya waa madhabun hayr mustaqir, oo madhab aan sugnayn, oo masale kastoo ictiqaadi oo lasoo qaado ashcariya aqwaal bay ku leeyihin iyo atwaar. Kutubtanay sheegayaan maxaa ku yaala? Canaawinta ku taalla insha Allah intaynu kutubta soo qaadan inu akhri doonaa, inagu horena dee waynu akhrisanay. Waxay samaynayaan Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo halkuu halaatat lusuul kaga yaala, man rabuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka, kitaabkaas saddexdaa qodob buu ka hadlaaya, halkay kaga jirtaa gaalaysiinta xaqdarrada? Ilaa qaarkood oo kamida kuwooda Muqdisho jooga markay ka hadlayeen shabaabka iyo waxyaabaha noocana, tatarufkan iyo guluwigan, inaa masaladaasi waxay ka dhalatay markii la yidhi acmaal jawaarix iimaankay ka mid tahay. Qowlka odhanaya iimaanku waa tasdiiq bilqalb oo mutaakhiriintooduna ay qaateen, iyo qowlka odhanaya iimaanku waa tasdiiq iyo aliqraar bilisaan oo qowlkii murji'at lfuqahaa, iyo qowlka qowlkii salafka waafaqsan oo in badan oo asxaabi Abilxasan Alashcari mutaqadimiin ay ku tegeen. Halka waxaynu ka qaadanaynaa haddaba laba mas'alo oo ashcariye ku saabsan. Labada masale mid hore waanu sheegay, laakiin waxaan rabaa mas'ale kasto aynu soo maro oo ictiqaadka ashcariyada ku saabsan in markhaati uga keeno. Hore waxaan idinku idhi madhab alashcariya waa madhabun hayr mustaqir, oo madhab aan sugnayn, oo masale kastoo ictiqaadi oo lasoo qaado ashcariya aqwaal bay ku leeyihin iyo atwaar iyo dowrar ay mareen. Masalat liimaanna masaa-ishaasay ka mid tahay. Abulxasan Alashcari baa laba qowl ku leh. Asxaabi Abilxasan Alashcari almutaqadimiinna maxay ku leeyihin? Saddex qowl. Mutaakhiriintooduna maxay ku leeyihiin? Marka dee iqraaru lisaan laga hadlayo, iyaguna saddex qowl bay ku leeyihiin. Marka ashcariyu ma tabdiicin karaan mana duri karaan ahlu sunnaha yidhi aliimaan waa qowl wa camal, aliimaan waa ictiqaadu biljanaan wa qowl billisaan wa camalu biljawaarix walarkaan. Waayo qowlkaasi waa axadu qowlay Abilxasan Alashcari. Abilxasan Alashcari inay duraan o ay tabdiiciyaan baa taa ka dhalanaysa, sooma? Wakadalika waa qowlu akthari asxaabi Abilxasan Alashcari almutaqadimiin, waa qowlka Abilxasan Alashcari asxaabtiisii mutaqadimiinta badankoodu ay ku tegeen, sida Shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ka soo naqilayo. Waxaa la yaab laha haddaba kuwooda mutaakhiriinta, gaaraan kuwooda casriga nool, qowlka ahlu sunnaha inay tashniiciyaan, ilaa qaarkood oo kamida kuwooda Muqdisho jooga markay ka hadlayeen shabaabka iyo waxyaabaha noocana, tatarufkan iyo guluwigan, inaa masaladaasi waxay ka dhalatay markii la yidhi acmaal jawaarix iimaankay ka mid tahay, oo qowlkaasa waxaani ka farcamay bay leeyihin oo dhalay istixlaalu dimaa iyo waxyaabaha noocaasa, kaanahum inay leeyihiin dee khawaarijta acmaal jawaarix iimaanka ku dara, markaa qofka acmaal jawaarix iimaanka ku dara inuu wax takfiiriyo, inuu dhiigga xalaashado, waxaasaa ka dhalay. Wahada kadib. Oo salafku acmaal jawaarix inay iimaanka ka mid tahay bay taqriirin jireen, wamaca hada kumay dhicin takfiir bilbail, ila takfiir oo dhami xaq darro maaha, takfiir xaq darro ah. Wakadalika istixlaalu dimaa bigayri xaq, dhiigga dadka inay xaqdarro ku xalaashadeenna kumay dhicin. Cidda markaa iyagoo leh aliimaanu qowl wa camal, arrimaha noocaasee ku dhacday, aliimaanu qowl wa camal way ku saxsan yihin, laakiin waxa kale ay ku dhaceen ayay ku khaldan yihiin. Waxyaabaha qariibkana waxaa ka mid a maanta cid kastoo khaldan in waxa ay yidhaahdeen oo dhan khalad laga soo wada qaado, la idhaahdo mar haddii uu taa ku khaldan yahay tan kalena waa ku khaldan yahay. Lama helayo qof muslima oo wax uu ku saxsan yahayba oo xaqa uu ku waafaqsan yahayba aanu jirinba. Xata alkhawaarij nebigu alayh salatu wasalaam uu ka hadlay, Cali bin Abi Talib radi allahu canhu ma takfiirin, iyo saxaabadu in muslimiin ahaayeen bay qirsanaayeen, in muslimiin yihiin bay qirsanaayeen. Nebigu alayh salatu wasalaam salaad badnaan buu uga markhaati kacay, iyo soom iyo qur'aan akhris iyo waxaasina waxay ku khaldan yihiin maa waxay ku saxsan yihiin, lakiin nebigu wuxuu u sheegay si aan loogu dagmin, qofku aanu odhan nima dadka saa u tukanaya, saa u soomaya, saa qur-aanka u akhrisanaya baa khaldan, maaha inuu leeyahay way ku khaldan yihiin. Dadka qaar baa maanta waxay gaadhsiisan yihiin khawaarijtuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay uhi siimaahum taxliiq, inay madaxa xiirtaan baa markaa calaamad u ah, gadhna ay la baxaan. Marka haddaad garhka la baxdo khawaarij baad noqonaysaa, oo Nebi Maxamed makhaariji buu ahaa.
Isagaasay saxaabadu sheegeen garh weynaa, garhkana isagaa ina amray in la baxno ucfu lixa. Marka waa ama jahli baa arrintaasi keena ama waa dad qarad iyo ujeeddo arrinta noocaasiyo kale. Oo sida kuwa maanta odhanaya masalada insha Allah waan ka hadli doonaaye, nimankan shabaabku waxay ka farcan yihiin dacwadii Maxamed ibn Cabdilwahaab, waxaana taa u daliila waxay haystaan kutubtiisii sida kitaab tawxiid iyo usuulu halaatha iyo kan shubahaad iyo kuwaasay haystaan. Dee shabaabku hadday yidhaahdeen iyo Alqaacida iyo Daacish iyo dhammaantoodba isku daro, Ilaahay cid aan ahayn lama caabudi karo, taa way ku saxsan yihin. Alambiya warusul baanay ku waafaqsan yihin taas. Waa diinu Ibraahim wa diinu Muxamed taas. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana. Hadday yidhahdeen ducaau gayr illahi waa shirk, adabxu ligayr illahi waa shirk, alistigaahatu bigayr illahi waa shirk, taas waa sax wey, kuma khaldana taas, waa ku saxsan yihin. Waxay ku khaldan yihiin ka hadal, laakiin waxa ay ku saxsan yihiin iyaga iyo cidday ku waafaqeenba kuma dhaleecayn kartid. Haddaad leedahay masaa-ishaasi waa khalad, niqaash cilmiya, xiwaar cilmiya kaga dood. Kutubtanay sheegayaan maxaa ku yaalla? Canaawinta ku taalla insha Allah intaynu kutubta soo qaadan inu akhri doonaa, inagu horena de waynu akhrisanay. Waxay samaynayaan Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo halkuu halaatat lusuul kaga yaalla, man rabuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka, kitaabkaas saddexdaa qodob buu ka hadlaaya, halkay kaga jirtaa gaalaysiinta xaqdarrada ah dadka muslimiinta dhiigooda in la xalaasha, halkay kaga taalla? Kitaab tawxiid halkay kaga taalla? Ila abwaabtiisa o dhan waa idinka dhigtay baaban baaban, mid walbana maqsuudka iyo ujeeddada waynu caddaynay, halkay kaga taallaa? Bal ha ka soo saaraan iyagoo halkay kaga taalla kutubtaas. Kan shubahaad dadkii shirkiga sariixa u doodayey shubahaadka ay keeneen buu ka jawaabaya. Halkay kaga taallaa gaalaysiin xaqdarra ah? Shabaabku kitaabka qur-aanka bay sitaan, ka warrama isagana ma loo tuuraya? Qur'aan iyo arbiciin labadaba waa sitaan, halaatat lusuul iyo minhaajba waa sitaan. Minhaajkana ka warrama, minhaajka Nawawi iyo bayaanka waxa weeyaan Camraani, inta waa sitaano. Dee markay dadka kale xukumayaan kutubta fiqiga shaaficiyada ka egtaan. Marka waxay haystaan oo dhami wada baatil ba iyo waxa lagu arkaaba kitaabka qur-aanka haddii lagu arka baatil buu noqonaya, oo kutubtii fiqigu baatil bay noqonaysa, oo kutubtii xadiidka ka warran, Saxiix Albukhaari ka warran oo akhrisanayaanay dhigayaan qaarkood, arbiciinka Nawawi ka warran, bal aduu meel mari, ma la odhan karaa Nawawi bay ka soo jeedaan maadaama ay minhaajkiisii iyo arbiciinkiisii haystaan? Shaaficiyadaabay nimankani ku abtirsadaan ma la odhan karaa maadaama kutubtii shaaficiyada ay haystaan? Si cilmiya masaa-isha waa in loo kala saafo weeye, oo dacwatu tawxiid waxa khaldan ee ay dhigtay ee nimankaasi ay haystaan bidaliil walbayina waa in lagu sheego. Waxa saxsan ee dacwatu tawxiid ay ku waafaqeenna waa ku saxsan yihin. Sida khawaarijiba masaa'il badan oo nusuusta iyo salafulumma ay ku waafaqeen ay ugu saxsanaayeen. Qofku wuxuu xaqa ku khilaafay ayuunbuu ku khalday uu ku lunsay, kaasumaana lagu dhaleecayn karaa. Wuxuu xaqa ku waafaqay, maa min muslimin ilaa wa yuwaafiqu alxaqa fi shay, muslim kastaba xaqa waxbuu ku waafaqaya. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.